Aan waxaan dhihi lahaa waxaa ka soo bixi doono tan waa tii ugu dambaysay, akiid waay, labaa ka soo baxaysa. Horta dowladda inay nimankaas ee ka tashato dowladnimadeedii, doorashadeeda ay sii wadato oo dowladda Soomaaliya saas ay ku dhaqaaqdo, iyo inay yacni wax la isku raacsan yahay ay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, dowladdu waa soconay.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa marka dalka iyo dadkaba asagoo u turo, asaga maanta madaxweynaha oo dalka u naxariisto, waddanka doorasho geliyo, wixii la isku raacsan yahay geliyo, waxay Soomaali heshiis ku aad dhowro, dalka iyo dadkaba isku dhowro, inuu isku hayaa loo baahan yahay. Ee hadduu yidhahdo anaa talinaya, anaa talinaya, garab taalo.
Mucaaradka jooga hadda mucaarad nabadeed waaye, sida saxda mucaarad si nabada meel ku fadhiyo waa sida saxda marka.
Waan cabsaday ama aad ka hadashid, aad muxuu ahaa war kale iyo arrimo kale ay kugu yimaadaan baa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay ka qayb qaataan wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa horey shaki uga muujiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka, ayagoo dalbaday in la helo hanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi aragtidooda uga dhiibtay.
Horta waa fiican tahay in gogol lagu baaqo oo la yidhaha aan tashanno oon wada hadalno, dalka iyo dadkaba aan u tashanno in la yidhahdo way fiican tahay, laakiin gogol cadaalada ma taha. Waa gogosha gogol la isku allayn karo cadaalad u dhacayso ma tahay mase ma ahan? Waa hadda ka hor gogolaa la isugu yimid, Jubbaland timid, meeshii Jubbaland ay timid, Puntland ay timid, waxa dhan ka soo qayb galeen, waxbana kuma canacsan, waa ogta. Tanna la mid ay noqonee. Madaxweyne waxaa la rabaa marka maxaa ma hadle mase waa hadla? Madaxweyne waxaa la rabaa marka dalka iyo dadkaba asagoo u turo, asaga maanta madaxweynaha oo dalka u naxariisto, waddanka doorasho geliyo, wixii la isku raacsan yahay geliyo, waxay Soomaali heshiis ku aad dhowro, dalka iyo dadkaba isku dhowro, inuu isku hayaa loo baahan yahay. Ee hadduu yidhahdo anaa talinaya, anaa talinaya, garab taalo. Marka tanaasul iyo caqliyaa loo baahan yahay. Madaxweyne maanta xilka haysto ha tanaasulo. Meeshaasna madii la isku tago waa ogaan doontaa, waxaa naga dhiman waa maalmaha naga xigee, wax kastoo canacsabaay male. Mucaaradku xal waxaa lagu gaari karaa inay doorashada inay waqtigeedu dhammaado, madaxweynuhu inuu ogol yahay oo doorasho madaxweynuhu ogol yahay oo xilligu doorashada qabanaya sheego oo xilligii dalka iyo dadkaba la isku keenaya la sheego. Markaas mucaaradku waa diyaar, wax dhibana ka imaan maayaan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa saasaasin 15-ka beri inuu ku dhaafiyo, kabacdina mucaaradku sheekadu halkaas ka bilaabato. Marka 15-ka May ka hor odayaasha dhaqankaa joogo, waxgaradkaa joogo, xal in la keeno dadka iyo dalkaba la dhimina loo baahan yahay.
Waxaan ka cabsanayaa mar dhow state America ka tirsan inaan noqon haddaan saan ku sii soconno.
Horta waxa ka soo bixi kara waa iska caddahay. Ayagaad say ku qoran waayeen warka u qarsanaa maqalne. 500 ha laga dhigo doorashada, 500 oo qof ha doorasho dadbantaan ka baxno, taasay ku ay wadaan. Hadda waa ognahay doorasho toos oo yani oo kastoo haaf haaf reeb leh sida iyaga rabaan waaya, iyagana dhinacyada wax ka gacmgacmayn karaan, waxay raadinayaan waa intaas. Aan waxaan dhihi lahaa waxa ka soo bixi doono tan waa tii ugu dambaysay, akiid waay, labaa ka soo baxaysa. Horta dowladda inay nimankaas ee ka tashato dowladnimadeedii, doorashadeeda ay sii wadato oo dowladda Soomaaliya saas ay ku dhaqaaqdo, iyo inay yacni wax la isku raacsan yahay ay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, dowladdu waa soconay. Taas xaqiiqo waay, wax luuba waay, taas shaka waay. Maxaa jira dheh, laba shay aan kaa tusaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii 3 bilood ka hora meelahan qoryo lala taataagnaay, magaalada waa mar weyn bas. Subax waxaan xasuustaa anoo bajaaj waa ka soo orday, markaas kadib xabado isku dhaceen ka soo ka noqday. Meeshan waa tagnaa, waxaa tagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa dilis ku xabadaynayo oo dagaal ku dhacay wadadan dheer oo xanaan horta ciidana taagnaa, waa ogtahay 3 bilood ka hor. Marka maanta oo 10 maalmood ka dhimin tahay, mii sheegi kartaa meel wax ka imaan karaan? Waaba ujeedaa, baash waa isdhiibid waaye.
10-ka bisha gogosha sax waay, maxaa waa dhigi karaa madaxweynaha, waa mala diidi karo. Waa dadka oo loo dhigayna waa inay way tagi karaan ayagana, laakiin waa insha Allah inay tagi doonaan oo maleynaa. Maxaa leeyahay, hadduu Ilaahay kalaala noqdona inay horta wax fiican annaga naftirkeena wax dan noo eh inay nooga soo saaraan jecelna haddii Ilaahay kalaala noqdo. Maxaa yeelay wadankii waa isku cakirin yahay, xaaladiisa waa loo jeedaa. Marka inuu Ilaahay dadka kala badbaadiyo, inuu wax fiican ayagana ay meesha nooga soo saaraan, inaan dowladdeena madaxdeena waa dadkiina xukumi jiri, waa dadka haddana xukumana. Waxaan leenahay si degdeg ah insha Allah anaga naftirkeena ama waxaa ku faraxna, waxa ku murug Ilaahay naga haya, waxaa ku farxna anoo sheegan insha Allah.
Haboon Ciise Warsame, SBC TV, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka.
Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa. Muqdisho Specialist Hospital, daryeel iyo khibradaas.